Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa shakhsigan oo aad wada garanaysaan, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ma raba backgroundkiisa dambe iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo hogaamintiisa hore inay idiin sharaxo. Kaliya waxaan rabaa muuqaalkii khudbaddii xalay uu jeediyey ee shirkii madasha samata bixinta Soomaaliya ee hoteelka Jasiira lagu soo gabagabeeyey. Yacni dadna markii ay mikrofoonka ka hadlayeen waxay la hadleen in kooban, dadna waxay ka hadleen future, waxayna la hadleen Soomaali meel kastoo joogaan. Waxaan dhihi karnaa dadka daawaday ee dhuuxay ayaa og. Haddii aadan daawana, hadda daawo muuqaalkan oo ila dhammayso bilaaw ilaa dhammaad. Casharo ku jiray khudbadiisa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Mucaaradku nina wuxuu mucaarad u yahay ninka markaasi jooga inuu wax ka helo, nina wuxuu mucaarad u yahay inuu wax badbaadiyo, wax toosiyo, wax samata bixiyo. Waa markaan lehay marka weli dad nool oo Soomaaliya rajo kale oo badbaadada Soomaaliya u gubanaya, yacni oo raba inay wax badbaadiyaan ayaa nool weli. Marka lagu yidhahdo Soomaaliya hogaamiye ma lahan, waxaan leenahay waa beenta. Ninkaana ka mid a hogaamiyaasha Soomaalida. Horena waa u taqaanaan xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa. Kaalmaha sugaanada lagu cabirana waxaa ka mid a cidna eed kamuu gelin, waa cabqari dadnimo badan. Ninkan waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Yacni intii xukunka joogana nin dhowrsoon ayuu ahaa. Khudbaddii uu jeediyena waxaan dhihi karnaa casharo badan ayaa ku jiray. Yaanan nuxurka warka idiga dilin oo aan meel kale idila aadin, bal bilowga hore aynu daawano muuqaalkii khudbadiisa, dabadeed ayaan faahfaahin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caawa waxaa sharaf ii ah inaan dadweynahan iyo madaxdanba kala soo qayb galo munaasabadda xiritaanka Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed. Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed awal magac kalay lahayd, maxaa yeelay markii hore waxay u taagnayd inay election lagu heshiis yahay la helo. Maanta waxay noqotay Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed, maxaa yeelay wax election heshiis lagu yahay ka badan bay maanta doonaysaa. Waa ka duwan tahay wixii ay wakhtiyadii hore dooni jireen madalihii jiri jiray. Maantayto midnimadiibaa intay ahayd ka sii nusqaansan oo Puntland iyo Jubbaland baa naga maqan. Maanta waxa weeye dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd baa khatar ku jira oo laga bixiyey meesha oo isbeddel buuxa lagu sameeyey. Maantayto amnigii ayaa siduu ahaan jiray aad uga xun. Sidaa la adligeed baa madashan samata bixinta magacan halkaas ayay ka keentay. Taa marka laga tago, dadka ka soo qayb galay oo madaxda halkan iiga muuqata ah, waxaanu ku bixinnay, anna aan ka mid ka ahay, waxaanu ku bixinnay waqti, waxaanu ku bixinnay dadaal oo juhdi qof ahaaneed baanu ku bixinnay, waxaanu ku bixinnay jeebkayaga waxa ka soo baxay. Ha u malaynina madashan afartii cisho oo ay socotay oo ay hoteelkan ka socotay waxa kharajka la isticmaalahayo oon yarayn kama imaanin meel kale, jeebabka yagu ka yimid. Sidaa la adligeed afkaarta ka timid oo aanu soo xusnayna maskaxdayaday ka timide, meel kale naloo kama keeninin. Waxaanu ka hadalnay sida election laga tashaday oo loo dhan yahay lagu heli karo. Waxaanu ka hadalnay sida badbaadada qaranka, dastuurka qaranka lagu badbaadin karo. Waxaanu ka hadalnay sida argagixisada in ay mudan tahay in loola dagaalamo, dadka Soomaaliyeed oo la jahrahaya shaqadaas, ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdeen ama dadka rayidka ah oo macawisleyda iyo wixii lamida ha noqdeene, dadkaasna daryeel iyo garab istaag iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa. Waxaanu si buuxda Maskaxdayada u shiilay oo maskax Soomaaliyeed aan ku eegnay sidii umuurahaas iyo umuurihii badnaa oo meeshaan laga akhrinahayay oo ku jiray communiquega aan soo saaray siday dadka u anfici lahaayeen. Taa marka aan ka tago, waxaan rabaa inaan ku sii daro dadka yaga horseeday inay madashan samata bixintu samaysanto. Runtii waxaanu keennay afkaar, dadaal la raaci karo oo caalamka iyo Soomaali iyo dowladdaba waxtar u ah. Uma aha keligayo, annagu faa'iido gaara kuma qabno. Annagu waxaanu nahay murashaxiin. Waxaanu nala gudboonayd inaan xooggayaga saaro oo wakhtigayaga inta dhaqaalaysanno iyo tabartayada wixii aanu heli karraba inaan doorashada ku galno. Maanaan yeelin. Waa fakeray, wakhti baan bixinnay, jeebkaan furnay, fikrad baanu keennay. Fikraddaas cid aan ka xigno ma jirto. Fikraddaa annaga aan keennay, dadka nala midka ah oo murashaxiinta ah oo nastay oo guryahooda jooga, fikraddaa waan wixii ka soo baxa iyo isticmaalkeedaba kama lihin, waa u leenay. Sidoo kale fikraddan ummadda Soomaaliyeed waxay u soo saarto ha naloo magdhabo ma dhahayno. Waa keennay, waa wixii dalka iyo dadka uga soo horbaxa. Dalka dad baa u dhimanahaya, dad baa shaqooyin kala
Waaya, muuqaalkan waa daawateen. Waxaa ku jira cilmi u baahan qof walba buugga noodkiisa inuu ku daro. Heestii maxeed nabadoonka caanka sinaantana ku caanbaxay aan caleema saarnay Cabdi Faarax noowaca soo ma ahayn kaalmaha suganta loo qaaday qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, yani mucaarad waa la wada yahay, laakiin mucaaradka waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn oo u baahan qof walba in la qiimeeyo kelmadda afkiisa ka soo baxaysa, in la qiimeeyo oo buugga noodka lagu daro aragtida uu aaminsan yahay, in la qiimeeyo backgroundkiisa dambe. War ninkan Soomaaliya muxuu uga dheeray shala markuu dalka hogaaminayay? Dadka markii mas-uulka ka ah muxuu u qabtay? Waa su'aalaha togan ee kugu soo dhacaya markii uu shaksi ku yahdo musharaxana. Waxaan dhihi karnaa marka Soomaalida maanta iyo Soomaalida beritaba waa inay qiimeyn u yeeshaan ragga yacni magaca guud mucaaradka ka ah, laakiin ee u baahan kala shaandhayn iyo isku shaandhayn. Markaan saas laha macnaheedu ma ahan inay wada xun yihiin ragga kale, ma xuma oo rag wanaagsanaa ku jira, laakiin mucaaradnimada waxay tahay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegaba, waxna dhacso waxna ka dhici. Mucaaradnimada noocaas ah, ninka marka isagu wax dhacsanaya, wax dhacsiga dhowr nuuc soo galaya, ma kursigu dhacsanaya, ma dhaqaaluu rabaa, ma xilow doonaya, aragtidaasa qiimeyn u baahan. Marka waa meesha aan leeyahay nin baahani gob ma ahan, nin baahani dal ma xukumi karo. Cabdi Faarax marka wuxuu ku jiraa dadka hadda la sheekeystaan qaybka. Anigu waa la sheekeysta Cabdi Faarax. Su-aalaha weydiin waxaa ka mid ahaa, yacni Soomaaliya dadka xukunka doonaya inay qabtaan, dadna maal inay tacbadaan ay doonayaan, dadna magac inay yeeshaan, dadna yani Soomaaliya inay badbaadiyaan. Dadka badbaadada Soomaaliya qaybta ka ah in yani ay badbaadiyaan doonayo qayb ka yahay Cabdi Faarax ayaa dhihi karnaa weliba 100% weeyaan. Markaan saas leh macnaheedu ma ahan inaan yani aan ka dadka kale ka duwayo, laakiin isiga ka duwanba. Su-aashu marka waxay tahay, Soomaaliya doorashooyinka dalka ka dhaca ma ahan doorasho daah furan oo dadweynuhu ay xulanayaan shaqsigay doonayaan. Waa doorasho loo arko ninka markaas Soomaalida waxay tira labadii walaala kii lacag laha weyn, ninka jeebka buuxi kara ayaa sida badan guuleysta. Taasi marka in laga gudbo waa muhiim. See looga gudbi karaa? Waa in la helaa wararta Soomaalida ee musharaxiinta ee tartamaya maxaan ka naqaanaa in la isweydiiyo weeyaan. Inagu maxaan ka ogna backgroundkooda, maxaan ka naqaanaa aragtida aaminsan maxay tahay, shaksigan maxaan ku xulo karnaa? Waxaa arkaysaa shaksi lagu leeyahay dal hebelaa wata. Waxaas in laga guuro, laga gudbo, ninkan Soomaaliya wadata in la yihahdo waa qodob muhiim. Ninkan Soomaaliya wadata in la yihahdo maxaa diidaya? Waxaan dhihi karnaa marka Soomaalidu waxay tiraa dhagax meel dhow ku dhaca, dhawaqna meel dheer. Dhagax haddaad tuurtid meel dhow kugu dhaca, dhawaqa laakiin Soomaaliyu gaaraa inta ugu badan. Waxaan rabaa marka haddii aadan daawan khudbadiisa dib u daawo, hadda soo qiimeey khudbadihiisa hore ujeeda, soo qiimeey. Waa oday Soomaaliyeed, waa waaye arag, waa nabadoon, Waa nin backgroundkiisu nadiif yahay. Gacmo nadiifa ayaa wax nadiifiya ama gacmo daahira ayaa wax daahiriya. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Ila wadaag fikirkaada marka, say kula muuqataa aragtidaas? Maxaa kaaga baxay doodiisa? Macno iyo mansab noocee ayuu hogaanka Soomaaliya kusoo kordhi karay kula tahay? Nala wadaag aragtida, waad mahadsanta.